Dekadiinaan idinla leenahay. Hadda wax kale ma ah, meel kale looma marayo.
Marka abagadhahan basaa leh.
Abagadho horta ma odayga Oromada?
Odayaal dhaqameedka Oromada.
Ha, wuu Cusub yahay waxaan abagadho odaygaasi.
Abagadhayaasha. Waat.
Horta wuxuu waday fariintaas oo dhanka Etoobiya ka timid. Somaliland iyadana waxaa ka socotay Oromo Samaale iyo Irir Samaale iyo heerihii Dir Samaale.
Waat. Dir dheh. Astaqfirullah.
Wixii Madoobe Samaale.
Haye.
Abtirka sida loo sameeyaa ay ugu daran, waxaynu isu sheegi jirnay oo dhanba wixii yarma sida wada noqdaa.
Haye. Okay, marka hadalka badhaha dad abagadhaha dad badan waa in badan bay arkeen, laakiin hadalkan hadda xasaasiga ah oo qaybaha dambe ee khudbadiisa la fasirayay ku jiray, dadka in badan oo ka mid ah maysan u dhuganin, lamana dhegaysanin, laakiin haddaad moodaa inuu wax soo baxayo. Hadalkan miisaanka culus ee uu yidhi ninkan abagadhaha muxuu yahay?
Iyo horta waa runoo hadalkiisan suu miisaanka u leeyahay iyo dhowr maalmood un kadib hadda sida loogu baraarugayo waa laba shay oo aada u kala duwan.
Waat.
Abaagadhahani af Soomaaliga ku hadlayay horta waxaa
Nin baa fasirayay.
Dee wuxuu kale waa abaagadho kale isaguna waa abaagadhii weynaa iyo kii yaraa. Horta gamciisa u buuxaan.
Wax ka buuxa.
Jijimo.
Waa kuwa dumarka.
Waxay yihiin garan maaye.
Astaqfirullah.
Qoom jijimo xidhan
Soo diray miya?
Iyo jamhuuriyaddii wilaayadii u dhibatay waxaa ka horreeyey Abaagadhaha waxaa ka horreeyey ku wasiir ah oo xukuumadda Somaliland ka tirsan.
Wilaayadii. Astaqfirullah. Waata.
Wasiirkaas wuxuu yidhi intuu go u huwiyey oromkii,
Waa kuwa xaflad u qabtay.
Haa, idinkaa mas-uuliyaddanadii ba idiin dhiibnay. Oromaa tiriya yuhuud haddaad keento oo meeshan soo dejiso, dadkaa deris baad ahaanaysaan.
Aad iyo
Markayna qowmiyado kale inoo gelinin waxa inaga dhexdeenna Dadka caqliga leh ee wanaagga ka taliya ee isirkaaga garanaya ee dhalashadaada aan shaki gelinaynin talada ha loo dhiibto, wanaaggeedana ha la abbaaro.
aad iyo aad aad iyo aad.
Oromkan baa yimid jijimaha xidhan, ha iska laabto. Wallaahi buunan Isaaq ahayn, Irirra ahayn, Daaroodna ahayn, Soomaalina ahayn, Dirra ahayn.
Dirna ahayn. Aad iyo aad.
Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida aada u qabsaday safarkii qaar ka mid a abagadhayaasha Oromadu ay ku tageen magaalada Hargeysa ee Somaliland, sidii loo soo dhaweeyey iyo weliba xafladaha halkaasi loogu qabtay. Sidoo kale shacabka Somaliland qaar ka mid ah oo mikrofoonada lala dhex qaaday ayaa ka falceliyey safarka madax dhaqameedyada Oromada ee tagay Somaliland. Sidoo kale hadal culus ayaa kasoo yeeray mid ka mid ahaa abagadhayaasha Oromada ee Hargeysa tagay. Sidoo kale Etoobiya iyadoo laftirkeeda waxaa maalmahan ka socday abaabullo xoogan oo ku saabsan arrimihii badda. Haddaba safarka abagadhayaasha iyo weliba Etoobiya abaabulada ka socda ee dhanka baddaha maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa inta uu socdo hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Waxaa ila jooga oo dhinaca iga bidix fadhiya Guulada Alifle oo isagu soo indhaindheeyey aadna isha ugu hayay wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Guulad, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba inagala socdo.
Soomaali baan ka hadli jiray inta badan, laakiin wixii waxaad bas dhex galay baa leeyahay. Soomaalidii iyo Oromadii.
Ha, waa
Bal maalmahan ama toddobaadkan Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahintii waxaa aada u haystay nimankan abagadhayaashaha ee Oromadaha ee tagay Hargeysa ee aadka weliba loo soo dhaweeyey.
waa la midayn rabaa.
Bal dadka reer Somaliland horta intaynan hadalka ninkan mise hadalka ninkan aan ku bilowno, muxuu yahay hadalka culus ee horta ninka odayga ka soo baxay?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Waxaa jirta laba hadal hayn oo aada u waaweyn. Labada hadal hayn midna Somaliland bay ka jirtaa oo aada social media iyo meelo badan loogaga hadlayay, midna waxay ka jirtaa Etoobiya. Labada hadal hayn iyo ujeedkooda iyo siday u socdaan waa dad iyagoo soo jeeda riyoonaya Oo khayaali isaga sheekeynaya iyo kuwo barnaamij loo soo dhiibay iyo ajendayaal ay wataan fulinaya.
Fulinaya. What?
Etoobiya waxa ka socda ee ay iyadu wadato, waxaa jira barnaamij hadda la yidhaahdo oo aad social media u haysta, waa hashtag la sameeyey, My Red Sea,
What?
baddaydii casay. Waxaa ka horeeyey hadalkii Abiy Axmed ee ahaa deked Etoobiya ay leedahay xoog iyo xeel miday doontaba ha ku keenteen inay keenayso.
What?
Khudbadda haddaad xasuusato waxaa ku jirtay waxaa la soo gaadhay xilligii laga gudbi lahaa in laga cabsado in Etoobiya deked ay hesho ka hadalkeeda.
What?
Marka mawduuca ha la joojiyo, Etoobiya bad ha hesho inay xasaasi sii ahaato, Waana laga soo gudbay
Waa laga soo gudbay macnaha. Waxaa hadda sidii lagu heli lahaa baa la joogaaba.
Hadda marka wuu hiirgalay marka qorshihii.
Waa tahay.
Weliba Addis Ababa lagama dhihin, meesha ay gumaysanayeen Jigjiga ahaydna lagama dhihin.
What?
Kuwa af Soomaali ku hadlaya intii laynoo soo diray oo shaati qabiila loo soo huwiyey oo Hargeysa laynoo keenay yaa waxay yidhaahdeen dekadiina baana ku dhahaa hadda shulgana xidhantaan kula leeyahay, dekadiinaan idinla leenahay.
What?
Hadda wax kale ma ah, meel kale looma marayo.
What? Marka abagadhahan basaa leh
Abaagadho horta ma odayga Oromada?
odayaal dhaqameedka Oromada, abagadhayaasha.
Ha, wuu igu cusub yahay waxaan abaagadho. Odaygaasi horta wuxuu waday fariintaas oo dhanka Etoobiya ka timid.
What?
Somaliland iyadana waxaa ka socotay Oromo Samaale iyo Irir Samaale iyo heerihii maxaa Dir Samaale, wixii Madoobe Samaale.
What? Dir dheh. Astaqfirullah. Haye.
Abtirka sida loo sameeyaa ay ugu daran waxaynu isu sheegi jirnay oo dhanba wixii arma sida wada noqdaa.
Haye.
Abtir baa la diyaariyey.
Haye.
Marka sheekadaasaa xagga Somaliland ka jirtay. Aan nuxurka u imaado marka.
What?
Waxaan u tegi doonaana aragtida dadka reer Somaliland ay iyaguna ka dhiibteen oo dad qiimo badani ay ku jireen yaa iyadana u tegi doonaa.
Aad iyo.
Laakiin hadda mawduuceennan waxa salku ah waxa weeye waa hadalka abaagadhahan Oromkan.
Okay, marka hadalka badhaha dad abagadhaha dad badan waa in badan bay arkeen, laakiin hadalkan hadda xasaasiga ah oo qaybaha dambe ee khudbadiisa la fasirayay ku jiray, dadka in badan oo ka mid ah maysan u dhuganin, lamana dhegaysanin, laakiin haddaad moodaa inuu wax soo baxayo. Hadalkan miisaanka culus ee uu yidhi ninkan abagadhaha muxuu yahay?
Iyo horta waa runoo hadalkiisan suu miisaanka u leeyahay iyo dhowr maalmood in kadib hadda sida loogu baraarugayo waa laba shay oo aada u kala duwan.
What?
Abaagadhahani af Soomaaliga ku hadlayey horta waxaa ka hor
Ma nin baa fasirayay?
dee wuxuu kale waa abaagadho kale isaguna waa abaagadhii weynaa iyo kii yaraa. Marka wuxuu yidhi kala turjumayey hadalka watay waxaa ka horreeyey horta gamciisa u buuxaan jijimo
Uu ka shaarbahale. Wax ka buuxa. Ma kuwii dumarka?
waxay yihiin
Astaqfirullah.
garan maaye
Astaqfirullah.
qoom jijimo xidhan
Shala soo diray miya?
iyo jamhuuriyaddii wilaayadii u dhibatay. Waxaa ka horreeyey abaagadhaha, waxaa ka horreeyey ku wasiir ah oo xukuumadda Somaliland ka tirsan.
Astaqfirullah. Wilaayada. Astaqfirullah. Waa tahay.
Wasiirkaas wuxuu yidhi intuu go u huwiyey Oromkii,
Astaqfirullah. Waa kuwii xafladdu qabtay.
haa, idinkaa mas-uuliyaddanadiiba idiin dhiibnay, odaygii Irir Samaale adiga ah buu yidhi.
Haddaad tahay Oromo.
Abaagadhow. Haa, marka jamhuuriyaddiisay u socotay wilaayadii waxay u dhiibatay Orom ul yaroo madax kuusan wato, calaamad kiristaan u eg wadata, jijimana xidhan oo ilaa iyo halka caagag uga buuxaan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Muslim lama ahaba. Waa tahay.
Xitaa wax qurqurux badan hadday ahaan lahay maxay ka dhici lahaa?
Waa saas.
Waxaad moodaa jeergaan la googooyey oo la isku dhajiyey oo markaa kadibna la sisimay iyo ilaa halkan ilaa halkaa uga buuxda.
Waa tahay.
Abaagadhaha jijimaha xidhan iyo horta jamhuuriyaddii wilaayada u dhiibatay oo ku tiri adaa naga wakiila, adaa noo oday ah, Irir Samaal haddaan nahayna adaa noo oday ah.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Isagii baa hadlay marka haddana abaagadhi, haa, wuxuu yidhi
Kii loo dhiibay xilki. Hay. Jamhuuriyaddu marka uu iska wareejisay xilkii miya iyadu?
wilaayadii wuu wareejisay, isagiina waa hadlay, waa aqbalay, wuxuu yidhi baddii iyo dekedii waan wada leenahay.
Hay. Marka waa Saylac.
Saylac iyo dee Berberiya wixii oo dhan ba isku dar macaa, ila iyagaa yidhi adaa oday noo ah, isaguna wuxuu yidhi wixii baynu wada leenahay. Sheekadaa way dhan tahay marka.
Waa tahay.
Waxaan rabaa Inaan horta hadalkiisa ku duwo.
Aad iyo aad.
Marka dambena waxaan fariin u diri doonaa dad Soomaali ah oo la dhacsan waxa uu ninkan odaygii hadda la shir yimid, rabana inay inaga iibiyaan in Oromo ay hadda noqotay, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali ay noqotay oo qaar Soomaalidii ka mid yihiin ay isku abtirsadeen.
sheegayo waa ta Soomaali. ama ay walaala yihiinba Waa ta.
Marka bal abaagadhaha hadalkiisa aan dhegeysan.
Qaybqaybsamaya Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaan inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdanadii. Waxaa kale oo dowladdaas aan u geynaynaa arrimaha walaaluhu isku leeyihiin in laydhka laydiin soo geliyo ay Itoobiya hodan ku tahay.
Waa ta.
Etoobiya leerkay hodanka ku tahay
In laydin soo geliyo.
Iyo sheekada ka bilaabo.
Waa ta.
Oromadu waa dad hanyar.
Waa saas.
Sababta aysan Etoobiya weligood u xukumin hadda ka horo waa hankooda halkaa jooga.
Waa ta.
Weligoodba Amxaaraa raran jirtay. Hanyaridiibuu marka kula biirayaa yuu xaggana geynayaa.
Waa ta.
Ninkaa weyne hadda wax kale laga sugayey marka laga yimaada intan jajabanaya inaan geeska Afrika oo dhan isu geynaan rabnaa, isagoo ayaa midaynaya Afrika.
Waa ta.
Xagee buu ka joogaa?
Jamhuuriyadda laftigeeda halkaa fariin buu u dirayoo marka weli Afrika la mideynaya macnaha kama goyi kartaan Soomaaliya Soomaako.
Iyada laftirkeeda.
Ay baa qolada hoos baa ugu dhigay ma fahmine.
Ninkii waagii dhaweeytay heer Hargeysa ahaa ee Muqdisho nimanka ku biiray ma garan, kuwa heer Xamara markii dambe waxay sameeyeen gabayadiisa dib u dhageysteen.
Waa ta.
Saa gabayadiiba waa Waa aga.
si kale. Waa halis.
Ha.
Hay.
Markaasay marka fahmeen. Waxay yidhaahdeen marka markuu nala joogay uu noo gabiyey, intay bisad muuqaal soo dul saareen waxay ku hadlaysa aan la fahmaynin.
Sax.
Waxay dhaheen markuu noo gabiyey uu nala Sidaan aanu ahayn oo maanaan fahmaynin wuxuu sheegay.
Saan uu ahaa miyaa? Maanaan fahmayn. Hay.
Markii uu tegay ee loo qumaati loo fiiriyey wixiina waa wixii kale. Hadda iyaga
Sax.
waxa uu leeyahay waxaan rabnaa Afrika oo dhan inaan midayno, cid kala go'aysaayna ma jirto.
Waa ta.
Away kaloo go'ii hore ee ay Somaliland deedayeysay muddada iyo jamhuuriyadda away?
iyo jamhuuriyaddii Waa ta.
Iyada laftirkeeda ma ogolin yuu si cad ugu sheegay, laakiin hadda ma fahmi doonaan markuu ka tago ee irir Soomaaluna shaqeyn, Oromo Soomaalina shaqeyn waaye yay fahmi doonaan.
Waa ta.
Hanyaridiisa marka waxa ugu horreeyay uu jamhuuriyadda u ballan qaaday waxay ahayd laydh.
Waa ta.
War laydh lagaama rabin qalbiga beere. Waxaa laga rabay inuu yidhaahdo 1 milyan oo Oromo aan soo tallaabinayaa
oo maxay qaban
oo la dagaalka gala. Waxay ahayd inuu yidhaahdo dowladda Etoobiya waxaan ka wadaa hubkiiyo saanadan.
Hay.
Wuxuu yidhi sheekadii ka bilaabay laydhka yaan dhahaynaa ra'iisul wasaare Ha u soo geli.
U geli. Ma marka laylaan ay yihiin buu maqlay miya?
Ma koronto la'aan baa ka jirta jamhuuriyadda Moj?
Hay.
In jidadka meelaha u dardaran laydin gaadhsiiyo, in biyaha haddii kuwiinaba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada biyo ku filan baadiye iyo beledba laydin sameeyo.
Waa nolosha Etoobiya ka jirta.
Waa ta.
Wixii dambeeyey ee sakaraadka ee Etoobiya ka jiray yuu dad 30 sano jamhuuriyad ahaa
Oo ka horreeyay
yuu u geeyey oo u akhrinayaa nin garan samaaya meel laga hayay. Way dhegaysanayaanoo way ku faraxsan yihiin, weliba way iscabaynayaan mararka qaarkood.
Waa ta.
Biyo nadiifana waa idin keenaynaa biyo.
Waa ta.
Haye, bal aan sugno marka inta ugu muhiimsan hadalkiisa.
Arrimahaana ra-iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekadda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa garab.
Dekada aad leedihiin baan wada leenahay ka shaqaysanaynaa.
Ha.
Marka fariinta ma la is oran karaa Abiy buu ka siiyey?
Ninka kelmaddan dhahaya aan ugu celina haddaysan fahmin markii hore, waa nin Etoobiyaana oo Orom ah.
Ka hadlaya.
Ha.
Ka turjumaya.
De ka yidhi iyo ka turjumaya waa isku wada midkii soo maaha? Waa laba abaagadhe. Anigu waa mid yar iyo mid weyn. Kan jijimaha xidhan waa kii weynaa ee Somaliland ay u dhiibatay.
Hey, walaayada.
Wilaayada.
Saas sheegtay.
Kan yar ee kalena waa abaagadhe yar. Marka wuxuu leeyahay waxaan wada leenahay dekadiina, meel loo dhaafo ma laha.
Waa tahay.
Waa nin Etoobiyaan oo Hargeysa jooga oo la dekadiinaan leenahay, Soomaalina Soomaalina u sacabeynayso.
waana ka wada shaqaysanaynaa. Waa tahay. Etoobiya marka maalmahan arrintan hadda ka jirtay ee hadalhaynta iyo abaabulkan culus ee ka socday ee Mayreer sii ahaa, maxaa xiriir oo ka dhexeeya ninkan iyo Etoobiya abaabulka hadda ka socda?
Horta Facebooka haddaad gasho oo aad hashtagga Mayreer si aad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya maraakiib calankii Etoobiya wata, Dekado, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo fara badan.
What?
Waana mawduuc taagnaa toddobaadkii lasoo dhaafay, halka Soomaalida lagu mashquuliyey Oromo walaalaynu noqonay iyo ma nihin.
What?
Somaliland mawduuca ka taagnaa wuxuu ahaa Oromaynu nahay oo waa walaaladeen inaga maqnaa oo aan soo dhaweyno.
What? What?
Qolana waxay lahaayeen warde Oromo goormaynu noqonay, halka Itoobiyana ay ka taagnayd badaydii. Taa micnaheeda ereygan lagaga dhawaaqay Somaliland ee ah baddanaynu wada leenahay iyo way isku xidhan yihiin hadalka Abiy Axmed iyo hashtaggan Facebook iyo social media wareegaya.
Xagga wax ka socday. Marka xiriir baa ka dhexeeya.
Haa.
What?
Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, waa qorshe hal meel laga soo wada maamulay.
Waa tahay.
Innagana waxaa laynagu mashquuliyey Oromo waa walaaladeen iyo ma aha. Dadkii fikradahooda ka dhiibanayay ilka caso yaan qaar daawaday.
What?
Dadkaas qaar fayowna waa ku jireen, kuwa waalanna waa ku jireen. Labadoodaba fariin baan u diray.
What?
Laakiin bal horta waxay lahaayeen aan dul istaagno.
What?
Inta badan 90% dadkani dee dad maskaxda ka wada dhintay ma aha. Way arkayeen waxaan inuu khayaali yahay, waxaan uu dabin ka dambeeyo, waxaan qorshe yahay, wayna kasoo horjeedeen.
What?
Waxaa aada ii soo jiiday nin dhalinyaro oo yidhi aniga ilmahayga sideen ugu sheegaa inuu Oromo yahay?
Maadaama la yidhi Oromo iyo reer Somaliland waa walaalo.
Oromo Oromaynu nahay, haa. Ha, seen u dhahaa?
What?
Dad kale oo iyaguna fikrado macquula soo bandhigay iyana waa jireen.
What?
Waxaan weydiin lahaa shalay yaana dhihine adugu bilihii lasoo dhaafay intuusan dagaalka Laascaanoo dhicin, waxaa social mediaha mar qabsaday oo aad inoo qabsaday in la yidhi Isaaqu wuxuu galay Carab.
What?
Awal hore Daaroodka waxay dhihi jireen waxaan galay Carab.
What?
Isaaqiina waxaa la yidhi wuxuu galay Carab.
What?
Oo weliba nin khudbadaynayo Carabaa la keenay.
What?
Haddana maalmo yar kadib waa kanoo waxaa layna yidhi waa Oromo.
What?
Waayahay, innaga Soomaali ihi maxaynu nahay?
What?
Kolba meel madaxa la inoogu saarayaayo, kolba kaarkii la rabo lainoo marsanayaayo, mar laynoo leeyahay Oromaynu nahay, mar laynoo leeyahay Carab baynu nahay, mar laynoo leeyahay waxaynu nahayba lama xaggeynu ka nimaadnay?
What? What?
Su-aal weyn baa horta layna gelinayaa. Markii taa laga yimaado, Somaliland bilo ka hor waxaa laga masaafurinayay oo baabuur lagu gurayay Oromada.
What? Oo laga masaafurinayay Somaliland?
Somaliland baa laga Ethiopia lagu celinayay.
Oo Ethiopia lagu celinayay. Markaas ma shaqayn miya wada dhalashadii walaaltinimo hadda sheegay?
Wada dhalashadan maanta timaaday maxay tahay ee aan shalay jirin ee reer Somalilandow kuwiina aaminsan inaad Oromo noqoteen, shalay aad u tarxiilayseen Oromo, maantana aad walaalaha u noqoteen?
What?
Waa su-aalo u baahan in laga jawaabo.
What?
Markii intaasoo dhan laga yimaado, haddiiba ay dhacdo oo dad baa hadda u durbaantumaya in Oromo Jamhuuriyadda barakaysneed ay Oromo noqotee, haddiiba ay dhacdo in la noqdo oo la isku raaco, laba arrimood baan ka digayaa inay inooga keenaan nimankaas Isaaq ee halkaa degayay ee maanta yidhi Oromaynu noqonaynaa.
What?
Hadday isku raacaan oo meeshaa wada aadaan, laba arrimood in maadareyaalo ha noo keenina.
What?
Waa midda koowaad, Oromadu waxay caan ku tahay dawarsiga.
Astaghfirullah.
Dawarsiga yay caan ku tahay.
What?
Jigjiga waxa ka dawarsada 100% waa Oromo.
What? Ma shaqaysaan miyagu?
Ma shaqaystaan.
Hay.
Waa qoti aan shaqaysanin. Waxay tahay hadday qoti yihiin oo ay shaqaysan lahaayeen aan wax loogu yacni Etoobiya waxa la degay baa iyagana la degay.
What?
Waa dad dambeeya.
What?
Marka dawarsi horta waa lagu yaqaanaa Oromada, ha nooga keenina.
What?
Markay aada ku dawarsadaanna waxaa la dhahaa rabbi saaqani.
Rabbi sakhani.
Ha.
Ma rabbi haya sare miya marka?
Waa Ilaahay wax ku siiyo.
Hay. Hay.
Mid waa taas.
What?
Hilibka caydhiinna way cunaane, iyagana ha nooga keenina.
What?
Labadaa fariimood waxaan u dirayaa kuwa hadda Oromada noqday.
Aad iyo aad.
Kuwa kale ee soo jeeda ee aan ku qancin waxaan hadda socdaay way ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Yani dadka reer Somaliland markii la fiiriyo, in badan oo mikrofoonka lala dhex qaaday oo su'aalo laga weydiiyey, gabadh baa waxaan arkayay dad su'aalo weydiinaysa, waxay tiri, wiil baa waxay ku tiri, "Seed u aragtaa innagii Oromo inaynu walaalo noqon?" Markaasuu aad ula yaabo, wuxuu yidhi, "Omama see ku noqon karaa? Isku meelba macnaha timaheenu isku dhinaca uma xirmaane." Marka dad badan oo reer Somaliland ah aad bay u diideen, oo weliba dhalinyaro u badan, dad waaweyn ay ku jireen oo lahaa, waxa weeye, anagu ma nihin Oromo, mana noqon karno, walaalana ma nihin, meelaan isugu nimaadnayna ma jirno, waxaa naga xiga oo aan wada dhalin nimankan aan waxa weeye aynu ishayno.
Aad iyo aad. Aynu ishayno, haa. Dad badan oo fikrado saliima soo bandhigayay, weliba aad u badan way jiraan, laakiin dadka inta xun hadday ku horgasho, intaada xun baa inta badan la arkay.
Aad iyo Waad. Waa saas.
Waxa hadda waxaan dabada ka riixaya
Macnaha waxaa la yidhi geel haddii curadiisu durduriso aarankiis maxaa u malayn?
aarankiisa maxaa malan. Marka dadka aad madaxda ka dhigatay aday ka turjumayaan.
Aad
Somaliland kuwii ay madaxda ka dhigatay waa kaa abaagadhaha wilaayada u dhiibtay, isaguna uu ka hor yidhi dekadaadi waan kula leeyahay, aan waxbana ka dhexaynin, xitaa kama uu hadli karo inuu u sacabeeyo mooyaane.
Waad. Hey. Waad.
Laakiin dadku 90% waxay ka soo horjeedaan in sheekadan Oromada Soomaalida lagu soo dhex daro.
Waad.
War innagoo Soomaali ah waan isdili jiray, waana heshiin jiray. Innagoo Soomaali ah luuqad baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya. Adiga meel unba DNA-gaaga ka soo geli heerahaas,
Waad. Aad iyo aad.
anigana sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ahna sidoo kale, lama kala marna. Innagu waxaynu isku hayno Soomaalida dhexdeedu waa iska dhammaan, laakiin haddii baashu ay yar qadhaadhaato inaynu Oromo iyo Sawaaxil u galno sax ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka fikirkaas dadka badan ay la qabaan baan aniguna la qabaa.
Aad iyo aad.
Waxaanse ku darayaaba, waxaa la yidhi smoke udbaheedii yay aslaysaa.
Aad iyo aad.
Sheekadan kale ee socota ee bilowgeedii hadda laynagu tijaabiyey ee ina martay, Soomaalidu meeshay ka nugushahay waa qabyaaladda.
Aad iyo aad.
Ninka Soomaaligiihi heerkiisa dartii wuu u gaaloobi karaa min subxaanallahi.
Waad.
Meeshaasaa la yaqaanaa marka inay boog inaga tahay. Cadowgeenna raba inuu inaga faa'iidaystaayina wuu yaqaanaa meeshuu inaga soo gelayaan goldaloolada ka leena waa halkaas.
Aad iyo aad.
Isaaq iyo Dhulbahante deris bay ahaayeen, ahaan doonaan. Oromaa tiriya Yuhuud haddaad keento oo meeshan soo dejiso, dadkaa deris baad ahaanaysaan.
Aad iyo aad.
Markayna qowmiyado kale inoo gelinin waxa inaga dhexdeenna dadka caqliga leh ee wanaagga ka taliya ee isirkaaga garanaya ee dhalashadaada aan shaki gelinaynin talada ha loo dhiibto, wanaaggeedana ha la abbaaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oromkan baa yimid, jijimaha xidhan ha iska laabto. Wallaahi buunan Isaaq ahayn, Irirra ahayn, Daaroodna ahayn, Soomaalina ahayn, Dirra ahayn.
Dirnahay. Aad iyo aad.
Anaa kaa aqaana, anuu i gumaystaa, anaa Itoobiya kula nool. Duuf iyo dawarsi iyo hilib qayrin waxaan ka ahayna ka faa'iidi maysid.
Astaqfirullah. Hada maasan.
Oromkaas haddaad islahaydeen 1 milyan oo Oromo oo gurmadaa idiin iman doonta oo berri ka maalin Buqdharkayn tegi doonta, ke xabadba ma ridaan. Marka niman yahow dawarsigeena idinku dilin dhaqan xumada, waxaa leeyahay caddaan iyo madow waxaan ahayna waa la isqaasiyaay, dawarsigana idin barin. Dad hadda ilbaxoo Soomaali ugu qanisan baa tihiin, dawarsigana yeena idin barin, faa'iido kalena ka heli maysaan, xabadda idiin geli maayaan.
Aad iyo aad.
Oromo waa Oromo, meesheeda ha idinka joogto. Midda kale, Oromadan shalay dadka ku caayayseen, kommentiyada markaan akhriyo waxa ugu badan wuxuu ahaan jiray dad inaga soo horjeeda ay yidhaahdaan Oromo, inaga Oromo inagu sheegaan. War Oromadii shalay aad igu caayayseen maxaad noogu soo dabamarteen oo qaadateen? War nimankan iska daaya, beerahooda ha ku noqdaan, tabar iyo tayo iyo xoog midna idinku kordhin maayaan.
Aad Aad umaadsan gule daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa.
Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.